Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo saaka looga yeedhay xarunta dambi baadhista CID da ee magaalada Hargeysa si wax looga weydiiyo hadal uu shalay jeediyey, kaasi oo uu kaga hadlay tacadiyada iyo sidoo kale takoorka lagu hayo beeshiisa. Hadalkaasi oo uu sheegay inuu dhibsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay ciidamada CID du wax ka weydiiyeen afhayeenka hadalladaasi uu shalay jeediyey. Waa sida uu afhayeenku hadalka u dhigay. Afhayeen Barkhad Jaamac Batuun oo markii uu ka soo baxay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa ugu horreyn ka warramay waxa uu daaranaa yeedhitaankiisa ay u yeedheen ciidamada CID da ee Somaliland.
10-kii subaxnimo saaka waxaa laga yeedhay xarunta CID da ama dambibaarista ee magaalada Hargeysa. Waxaa su'aalo badan laiga weydiiyey guud ahaan dhaliilaha xukumiga anoo afka xisbiga ku hadlaya aan jeediyo. Runtiina wax meesha la yidhaahdo dhiboo aan kula kulmay meesha may jirin. Taliyaha CID da si sharaf la ii soo dhoweeyey, si sharaf la su'aala ii weydiiyey. Su'aalihii wuxuunba ku saabsanaayeen dhaliilaha aan u jeediyo xukuumadda Kulmiye 6dii sannadood u dambeeyey. Dabcan taana dee waxaan u haysanaa shahaado inaannu dhaliilno oo dhaliilaha xukuumadda aanu sheegno. Wixii jawaabana waan siiyey.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu bixiyey cadaymihii hadalkaasi uu jeediyey ku aadanaa.
Wuxuunbaa aad dadka waxaan xantaynayaa oo iyaduna meesha ku jirtay arrintii shalay aan ka hadlay ku saabsanayd anuu deegaankaan ka soo jeedo iyo dadkayga. Iyadana laftirkeedana su'aal bay iga weydiiyeen oo waxay igu dhahdeen: arrintaa aad tidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi midgaankaa yar baan isaga taaglahay, maxaad iyadana ku caddaynaysaa? Iyadana caddaynteedii gacantaan ka saaray, waanan u geeyey, wayna iga qaadeen. Wax kaloo dhiboo jirtaana ma jirto. Wuxuunbaa ii muuqataa inay iska tahay un intimidation ama cabsigelin si mucaaridnimada kulul loo joojiyo. Igana aniga joojin mayso inaan tooshka ku fiiqo dhaliilaha xukuumadda Kulmiye ay leedahay. Inta cimrigayga ka hadhsanna cadaalad baan anigu rabaa.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.